Kiiska kufsiga Anfac yaa ka dambeeya? Yaa kufsaday? Wa aya cidda dembigan geysatay? Gabadha la kufsaday ma Anfacba mise waa qof kale? Nahaabka iimaanlaawaha ee meesha ku jira ee kiiskan ka dambeeya, horeysa iyo dambayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka aynu maanta isku dultaagayno kiiska Anfac iyo muuqaalkii aad wada daawateen ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed argagaxa ku riday, gabarh Soomaaliyeed oo saddex nin in ka badan, ilaa afar ilaa shan nin ay gabadha waxa weeye haystaan, fiideo laga duubayo, codadka meesha ku jira. Barnaamijku soo gaaro sii sheergaray, haddii salaad ku joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku sallay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ramadaan kariim baa idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Ciid wanaagsanna waa idin leeyahay oo ciiddii way soo dhowdahay. Ilaahay sanadkan sanadkiisa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban nagu gaarsiiyo. Intaa dabadeed waxaan rabnaa inaan si fiican oo qoto dheer intii garaadkeenna ah iyo baadhista aan kiiskan baadhay iyo intaan ka daba tegey inaan si qoto dheer oo hufan oo gobonnimo le isu dultaago. Kiiska gabadhu waxay sheegtay inuu 2023-kii ahaa, in gabadhan kufsiga loo geystay 2023-kii. Kiiskuna wuxuu soo baxay 2025-ka bishii Ramadaan oo bishii saddexaad oo haddeer ah, iyadoo weliba tahriib ah oo tahriib ka soo noqotay oo waxa weeye jidka maraysa in nimankan waxa weeye ay afduubeen oo isa soo raaceen oo gabadha kiiska sidaa kufsiga loogu geysto 23-kii ahayd. Haddaba maxaa maanta keenay? Waxaan rabaa saddex qodob inaan kiiskan u qaado. Qodobka koowaad, gabadhani kufsiga ma ku dhacay? Qodobka labaad, gabadha fiidiyowga laga soo duubayaa gabadhii iyada ahayd ee Anfac ahayd ma tahay? Kiiska saddexaad, ayaa ka dambeeyey? Cidda ka dambeysay ee gabadhan kufsigan u geystay ma ninka Roberto la yidhaahdo ee Candhe Calasow tunka ku sitaba mase waa Candhe Calasow laftirkiisa? Ayadana inaan isdul taagan rabaa. Qodobka koowaad, gabadhan kufsi ma ku dhacay Anfaca mase kuma dhicin? Gabadhu waxay noo sheegtay kufsi inuu ku dhacay. Maadaama iyadu afkeeda ka sheegtay in kufsi ku dhacay, waxaynu u qaadaynaa ilan qof intuu meel soo fadhiisto waa lay kufsaday odhanaya ma jirtay in gabadhan kufsi ku dhacay. Waa qodobka koowaad, halkaasaynu kaga tegaynaa. Gabadha fiidiyoga laga duubay Anfac ma tahay? Cid aragtay wejiga Anfac inuu yahay gabadhan waxa weeye dhowrka nin dul saaran yihiin inay Anfac tahay, qof ilaa ay hadda caddayn kara oo caddeeyey ma jiro, sababtoo ah gabadha wejigeeda lama arko. Waxaa kaloo intaas sii dheer, gabadhan waxay turjubaan ka ahaan jirtay filimaanta Hindiga ah oo ay markii hore ka shaqayn jirtay inta aanay tahriibin ka hor. Waxay ka shaqayn jirtay filimaanta, waxa weeye turjumaan bay ahayd, dadka filimaanta codka saara bay ka mid ahay. Codkan marka meesha saaran ma codkii Anfacbaa mase waa cod qof kale? Ninka la leeyahay Roberto ee gabadhu kiiskeedu ka dambeeyey ee fideoga ku jira isagoo hadlaya ma la hayaa? Qof kasta kiiska geysanaya caawa anu markaan raba inaan kiis geysto, ma suuragal ma tahay, caqligal lama tahay inaan dhaho magacayga kusoo dara oo Boodhari, Boodhariyo ma aragtaa, hebel waa suqaarinaynaa, Boodhariyo ma aragtaa? Waa incredibly afka qalaad, waa waxaan dhici karin. Kiis aan anigu ka dambeeyey, isla anigii in magacayga meesha lagu soo daro markay u yar tahay, haddii ay dhacdo xitaa oo magacayga meesha la soo geliyo, waxaan dhihi lahaa codka ha laga xidho fideoga, codka kama xidhna. Ninkii kiiska geystay, isla ninkii kiiska geystay kiiska lagu eedaynaya ayaa magaciisa meesha lagu sheegaya. Iyaduna waa waxaan suuragal ahayn qof dembi geysanaya oo isagu dembiga isku qiraya oranayo Roberto raaligeli, Roberto mana maqlaysaa, Roberto mana. Ninka xitaa fiidiyowga Roberto taleefon gacanta ku haya, Roberto magacaabaya, codkiisa wuu bedelayaa, wuxuu iska dayaa cod guuxa inuu geliyo. Maadaama marka gabadha wejigeedii la arag, codka meesha ku jiraana inay gabadhii tahay waxa weeye cid caddaynaysaa aanay jirin, mana rabo intaa inaan u dhaafo. Qodobka saddexaad, yaa kiiskan ka dambeeya? Waa baytalkhasiidka hadalka, ujeeddada iyo kajeedada iyo biyo kama dhibcaanku kiiskan ayaa ka dambeeya. Waxaa kiiskan ka dambeeya Candhe Calasow. Candhe Calasow waa habaarqabe inkaarqabe ah, caanna ku ah dhibaatada ummadda Soomaaliyeed. Ninkani barnaamij buu samaystay la yidhaahdo Maxkamadda. Barnaamijkan isagaa lacag ku qaata, maalin kasta foostuu soo riixaa.
Dad dhibaataysan buu ka sheekeeyaa, dad Muqdisho iyo Koonfur jooguu wacaa, dhibaatadaas ay igu dhacday dheh, si qolkiisa loo keeno, deedna dhaqaalo loo siiyo, 30%-na uu isagu u qaato. Qof kasta oo qolkiisa TikToka meeshan xaaraanta ah waxa weeye uu dadka geysto, 30% lacagta haddii qofka 3 milyan lagu dhufta, milyan ka mida isagaa qaata. Waana lacag 5500 u dhiganta. Qofku saddex meelood meel ayuu lacagtaa qaataa, bal waa inta la ogyahay. Balse aanu xogo hoose oo aan haya waxa weeye in qofka lacagta loo dirayo aanay akoonkiisa isaga ku dhicin ee akoon Candhe Calasow leeyahay ku dhaco, koox u shaqaysa oo uu dadka u diro oo uu ku dhibaateeyana eegay ay u joogto Muqdisho iyo meelo kale uu dhaqaalo ku bixiyo. Tusaale yar baan siinaya. Hadda ka hor waxaa dhacday kiis baa ka dhacay magaalada Boosaaso. Gabdhaha iscacaayay, oday adeerkaya baa gurigiisa ciyaal intay u dhaceen bay reerkii dhibaateeyeen. Candhe Calasow wuxuu wacay gabadhii buu wacay. Anigu kiiska ma ogeyn, Ilaahay bay iga tahay inaanan war iyo wacaaltoona ka hayn xitaa inay wax dhaceen. Gabadh baa isoo wacday, waxay ku tahay: "Caftaaxow, qol TikTok ah oo halkaas oo adoo lagaa maagayo lagu haysto baan arkay, gabadhii heblaayo heblaayo ku maagayaan." Gabadha gabadh walaashay bay ahayd, odaygu oday adeerkay buu ahaa, saantu eedaday bay ahayd, agtoodaan kusoo koray, dad isyaqaana ba ahayd. Gabadhii baa wacay, bal iska daa, 2 maalmood ka hor baa wada hadlayni. Gabadhii baan waxaan ku baayay, maxaa dhacay? Gabadhii ooyeyso, saasaa dhacday, saasaa dhacday, waa khaldan yihiin baan ku war iyo wacaaltoona ma hayn. Gabadhii anoo khadka ugu jiro khadka usoo galay. Markaasay ku tiri: "Candhe Calasow baa khad ku jira." Markaasaa ku yidhi: "Ha ka qaban." Markaasaa igu tiri: "Kiiskaasuu rabaa inuu dusha kaa saaro." Markaasaa ku yidhi: "Walaal, miyaan anu walaalka ahayn? Maxaa aan Candhe Calasow iyo waxa weeye sidee wax sida ma dhici karto, wax dhici kara maaha. Walaalkay baa tahay, hadalka xalayna waa kaa raaligelinayaa, ninkaasina kiiskaasu kula doonaya." Gabadhii buu wacay, wuxuu yidhi: "Kiiskan fideogaynu soo saaraynaa, marka hore Boodhari baynu kiiska dusha ka saaraynaa, deedna fideogaynu waxa weeye social media gelinaynaa si kiiskaa Boodhari loogu qabsado oo cirka iyo dhulku ugu yaraado." Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "Been fakata rugnimo gaadho." Beentaasaan suuqa gelinaynaa, ninkaasaa kiis ka dambeeya baan leeyahay, deedna fideogaan sii daynaya. Fideogan isagaa gacantiisa ku sii daayey. Way ka diiday. Aad baan halkan uga mahad celinaya, waa walaashay, waana in adeertay, adeerkay baa dhalay. Waxay tiri: "Kiiskaas Boodhari shaqa iyo shuqultoona kuma le, ninkaas waa walaalkay, dambina ima geysan, annagaa waxa weeye dad kale isku dhacnay, walaalow u kaadi." Maya buu yidhi, waad baqaysaa, Boodhari baad ka baqaysaa. Qol buu soo furtay, wuxuu yidhi: "Boodhari ayaa ka dambeeyey in reerkaa la dhibaateeyo, gabadhaa reerkooda waxaa lagu sameeyo, ilma adeertiisu u diray waka asla." Gabadhii baa intay qolka soo qabsatay waxay tiri: "Waxa aad sheegaysaa waxba kama jiraan, waana been, Boodharina kama dambeyn, Allaha hadduu alleeyahay ninkaa faraha ka qaad." Gabadhii buu tuuray oo yidhi way baqaysaa, wuu hanjabay, waxa weye kiiska fideogina wuu sii daayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaanan shaqo ku lahayn bay. Haddaba kiiskan Candhe Calasow horta kiiskan isagaa ka dambeeya. Ujeeddada iyo kajeedada uu ka leeyahayna waxa weeye in gabadhaas lacag ku urursado oo lacag ku cuno, oo gabadhaa waxa weeye dhibaatadii loo geystay 2023-ku iyadoo afkeeda ay ka sheegayso oo leedahay nimanbaa soo afduubay, tahriib baan ahaa. Bal iska daayay gabadha oo hadlaysa oo le markaan waxa weeye kasoo noqday tahriibkaan kasoo noqday buu leeyahay, war ma haysidba, Mosambiik baad joogtay, meeshaa joogtay ma Tanzania ahayd? Gabadhan waaba gabadh rafuucal qalima buu yidhi, gabadhan qalbadii baa jabtay buu yidhi, gabadhan waa la kufsaday. Kiiskii oo dhan buu wareejiyey. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo gabadhaas kiiska kufsiga loo geystay, nimankii kiiskaa u geystay ee waxa weeye gabadhaa kufsaday meel kasta ay joogaan horta in gacan bira lagu qabto waa qabaa, shareecada Islaamka la horgeeyo, maxkamad la saaro, waajibaadkooda la mariyo. Imaa fiidiyowga iyo Candhe Calasow, fiidiyowgani maaha fiidiyow caddaynaya in gabadhani ay gabadhii tahay. Tusaalaan idin siinaya: niman raba inay wax kufsadaan oo gabadha jidhkeedii dayn waayey oo farjigeedii dayn waayey oo dilaya, asbaab allaaliya asbaab ay gabadha wejigeeda u qariyaan horta meesha ma taallo. Waxay cafin waayeen Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu ku asturay farjigeeda labadooda lugood dhexdooda ah, cawradeedii ayay dayn waayeen oo ay maryihii ka dhigeen. Ma garanayo anigu sabab gabadha wejigeeda loo qariyo. Gabadha waxa weeye nimanku ay dul saaran yihiin. Anigu fideoga markaan arkay, Ilaahay baan ku dhaartay, meel aan marayay baan garan waayey. Isla waqti xaadirka haddaan qori gacanta ku hayn lahaa, nimankaasina inay hor taagnaan lahaayeen, midh kama reebeen. Sababtoo muxuu ahaa video argagaxle buu ahaa. Nin kasta oo gabadhi la dhalatay Oo hooya dhashay markuu fiidiyowgaa daawado, dhiiggiisa intuu kaco miyaa tiriye 1 milyan intuu tago xaafad dhan buu xasuuqi lahaa baan ku midh kama reebeen. Anigu iska daa iyaga, ehelkoodaan layn lahaa. Hal qof oo ehelkooda igama baxsadayn markaa fiidiyowgaa daawado. Laakiin waa shaydaan ninkani. Wuxuu bartay dadka sida quluubtooda argagax loogu rido, sida dadka waxa weeye emotionkooda loo kiciya buu bartay. Anaa idin leh oo ka badbaaday kiiskaas oo kale, oo aan ogahay maanta kiiskaas haddii maalinkii laygu shaabadayn lahaa ay wakti ugu qaadan lahay dadka saan uga dhaadhicin lahaa inaanan anu kiiskan ka dambayn. Kiiskan marka gabadhan kufsiga iyadoo afkeeda ka sheegtay ee loo geystay, waa loo geystay, iyadaana qiraalka oo caddaynaysa. Imaa gabadha fiideoga laga duubayo, qaylada meesha ku jirta, Roberto may aragtaa, Roberto ma barta, waa wax Candhe Calasow ka dambeeyo, wax Candhe Calasow ka dambeeyo xaggiisa ka timi wey. Sababtoo ah gabadha nimanka qaawiyey ee waxa weeye jidhkeeda waxa weeye u ammaangelin waayey ee waxa weeye dharka ka saaray, sababay wejigeeda gabadha u qariyaan meesha ma taalo. Marka Candhe Calasow wuxuu leeyahay koox arrimahan ka shaqaysata. Candhe Calasow waa ninkii Cabdirashiid u diray Deeq Darajo, Deeq Darajaha yare mursadaha ah ee Sharmaboy ee saaxiibada ahaayeen, ee Deeq Darajo inta bustooda madaxa laga saaray YouTube-kii Sharma Boy uu ka qaaday Cabdirashiid oo Candhe Calasow uu u dhiibay. Waanu markii dambe intaanu ka daba tagnay ku khasabnay inuu Candhe Calasow Sharma Boy channelkiisa celiyo, oo Cabdirashiid intuu waxaa yidhi: "Waa ku dilaya haddii kale nimankaasi idayn maayaane, haddii kale Candhe Calasow adig iyo carruurtaadaan laynaya ee celi YouTube-ka passwordkiisa, u celi ninka channelkiisa." Oo sidaa waxa weeye Sharma Boy channelka loogu soo celiyey. Markaanu kululayna Cabdirashiid oo uu meel uu gala waayey buu Candhe Calasow la hadloo yidhi: "Waraa si ninka waxa weeye channelkiisa," oo Candhe Calasow khasab kaga soo celinay channelkii. Wuxuu ahaa ninkii dilay oo nimanka u diray Cabdirashiid iyo kooxdii ka dambeysay baangadlayda ahayd, yarkii Shukubaba. Shukubaba ninkii nimanka u diray weeye oo dilay. Candhe Calasow wuu yaqaanaa sida dadka loo dhibaateeyo. Marka kiiskan iyo fiidiyowga lasoo duubay iyo argagaxan meesha ka dhacay ee dadkii Soomaaliyeed hal mar isla wada kaceen, waa sax. Qof kastoo fiidiyowga daawada oo argagaxaya, qof kasta oo hooya dhasho gabadh la dhalatayna dhiigga ku kacaya. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: hubsiiyo hal dhan baa la siistaa. Anuu gabadha waxaan qabaa xaqeeda in la siiyo, in gabadhaa la raadiyo nimankii dhibaateeyey, in gabadhaa maalin kasta gabdha Soomaaliyeed baa la kufsadaa oo la dhibaateeyaa, in xaqooda gabdhaha Soomaaliyeed la raadiyo, ninkii lagu qabto isagoo gabadh dhibaataynaya oo kufsanaya bartaa in laga calaamadeeyaan qabaano, xitaa inaan maxkamad la geyn, meel kale la geyn, madaxa laga togto. Laakiin kiiskan iyo fiidiyowgan horeyso iyo dambayso Candhe Calasow baa ka dambeeya. Aniga iga dhaadhici mayso gabadh la kufsanayo oo la dhibaataynayo, wejigeeda la qarinayo. Xitaa waxaa laga yaabaa gabadhaas ama jilliin wuxuu ahaado oo codka la dul saaro qaylada ama wax dhaba ha noqotay, iyada laftirkeeda waxaa jilaysaa haddii aanay ahayn qof la dhibaatay, iyada laftirkeeda kufsi karaa. Laakiin gabadhaasi inay Anfac tahay anigu ma qabo, sababtoo ah sabab wejigeeda Anfac loo qariyaa meesha ma taalo. Candhe Calasow marka masiibo ummadda Ilaahay usoo diray oo inkaar qaba ah weeye, dhiigga shacabkuna ka ganacsadaa. Ninkani wuxuu waayey YouTube baa ka soo xidhmay, Facebook baa ka soo xidhmay, dadkuu ku baadi jiray siyaasiyiinto dhan baa albaabadu usoo laabmeen, waa la soo karbaashay. 2 sanaa Muqdisho lagu hayo, xabsi ku jiray, Maha Salaad iyo waxa weeye Xasan Sheikh ay qol ku xidheen, fiidiyoya isaga laftigiisa laga duubay. Hadda wuxuu yimaaday TikTok buu yimi. Habartii dhuusta iyo ninkii baalkiisa maxkamadda kaalay, lacag baa lagu ururinayaa, ma ninkaagaa ku farxumeeyey, ma ninkaagaa dabada kugu dhigay, ma naagtaada bahalkiisa. Adigu bal waxaad eegtaan reere isqaba iyo nin naag isqaba iyo laba sheekaysan jira waxaan hayn kaasoo ka qaraabanaya. Arka foostadan isagaa soo riixay. Kiisku waa iska cad yahay, laakiin gabadhaa xaqeeda ha loo raadiyo, nimankii gabadhaa kufsaday ha la raadiyo. Imaa fideogan qalbi dilaaca eegay iyo foostadan Candhe Calasow, Soomaaliya meel iskaga tiiriya. Anuu hadal jilicsan iyo niic iyo been iyo ruwaayad iyo emotional iyo indhaha dadka la iska eego anigu ma aqaan. Xaquna waa xaq, baadilkuna waa baadil. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan dibulkum dulaxad ka tegaya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.